Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, ayaa waxa uu si xeel dheer uga hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku marayo gobollada bariga Somaliland. Wasiir Cabdilaahi oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxa ka soo baxayna ujeeddada safarku marka hore kamay duwanayn safaradii dhaadheeraa ee uu madaxweynuhu dalka oo dhan hore ugu soo maray 5tan sannadood gudahood, oo tiraba qaarkoodna uu xeebta dalka oo dhan maray min Laasqoray ilaa iyo Lowyacaddo, qaarkoodna uu maray xuduudda dheer ee aynu Itoobiya la leenahay, dhulka teedsan ee Somaliland oo dhan iyo degmooyinkoodoo dhan. Marka horraysayna uu maray bartamaha dalka degmooyinka ku yaalla oo dhan, sidaana uu ku arkay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waa laga yaabaa inay waddadu gees martay mar tuulo tuulooyinka ka mida, laakiin ma jirto degmo ay garab martay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu 5taas sano gudaheeda cagihiisa isku taagin oo dalka ku taalla. Waxaanay ka mid tahay xilalka uu gudanayo ee dastuuriga ah ee mas-uuliyadda madaxweynenimadu ay fartay, oo uu isagana damiirkiisu siiyey inuu xilkaasi si dhaba u guto. Madaxweynuhu dalkiisa soo arko oo dadkiisa soo arko oo waxa ay dowladnimadiisi tartay soo arko oo baahida markaa ay tabanayaan soo arko waa mid ka mida xilalkiisa dastuuriga. Ujeeddada safarkuna taasay ahayd.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.